Shirkadda Trio Tracing Corporation waa shirkad ka shaqayn doonta hubinta caafimaadka COVID-19 dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoona hubin doonta badqabka caafimaadka qofka dhoofka ah. Kambanigan oo qalab casri ah wax ku baaraya ayaa maamulka waxa ay sheegeen in muddo 3 saacadood gudahooda ah ay ku soo saarayaan jawaabta, ayna ku siinayaan shahaadada caddaynaysa inuu qofka ka badqabo COVID-19. Doctor Axmed Cabdulaahi Odowa, maamulaha shirkadda Trio, ayaa sharaxay adeegyada ay bixinayaan.
Haddana waxaan qabnaa wax shay la dhaho degdeg ama expedite, oo ah haddaad soo dalbato inaad ku baxdo 5 hours, casekaaga waa dhammayn karnaa. Positive iyo negative wuxuu yahay answer waa naga helaysaa. Hourka ugu yar oo wax ku bixi karo waa 3 hours. 3 hours haddaad igu soo wacdo tira 3 hours gudaheeda ayaan wax ku rabaa inaan ku qabto, oo ku fulinaynaa. Limitkeennuna waa 24 hours. Sida regularka waa 24 hours, 48 hours maaha, waa 24 hours. 24 hours ka hor inaad noo soo sheegto waaye, waa kaa qabanaynaa in same price oo hadda yahay oo 30-ka yahay. Laakiin haddaad u baahato in lagugu yimaado gurigaaga, waa kuugu imaanayna. Haddaad u baahato in lagugu yimaado goobtaada shaqada, waa kuugu imaanayna. Haddaad u baahato oodan soco karin oo any service aa u baahan taha, waa kuu sameynaya. Haddii timeka kugu yar yahay ood rabto inaad ka baxdo airportka Soomaaliya International, haddaad rabto inaad ka baxdo oo dibadda u dhoofto, annagaa kuu sameynayno haddaad 3 hour waqtigaa ka dhiman tahay.
Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, aadna ugu ololeeya ka hortagga COVID-19, iyo Doctoreyso Zahra Ciise, madaxa shaybaarka qaranka ee wasaaradda caafimaadka, ayaa soo dhoweeyey, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in la hubiyo badqabka caafimaadka qofka dhoofka ah.
Waxaase la yaab igu sii noqotay in muddo hal saacee bar ah ugu badnaan lagu heli karahayo jawaabta. Arrinkaas waa arrin fiican wey. Maanta khabiiriinta Turkiga oo meesha jooga ayaa intaasaan ka hayaa. Waa meel lagu kalsoonaan karo, aanan rajaynayo inay ummadda Soomaaliyeed uga bixi karayso ciriiriga badnaa ee ka jiray, weliba dadka duulimaadka aadahaya uga bixi karaan. Aada iyo aad ayaanan u soo dhaweyneynaa dadaalada noocaas oo kalea wadaninimada ah oo ragga kaadiriinta ah ee Soomaaliyeed runtii dadaal badanay muujiyeen. Waxaan rajaynayaana in ay looga baxo isdulsaarkii iyo daahi badnaa iyo welwelkii ka jiray baaritaanka COVID-19. Ayaan isleeyahay dadka musaafiriinta aada u isticmaali karayaan. Ilaa iyo haddana waa soo dhaweyneynaa. Waxaana leeyahay kudos, waxaan kaloo idhahda, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Marka horena wadanka dhan, maxaan ku dhahay, wuxuu ahay markii oo COVID-19 la baarayay, waqtigii caseki ugu horreeyay la ogaaday oo March 2016, March, maxaan ka wadaa, 16 March 2020, markii caseki ugu horreeyay Soomaaliya la sheegay in wadanka dhanba uusan xataa oolinin wax lagu baaro. Haddana aan, maxaan ku dhahay, sheeg meelahan oo weliba haddana mashiinada hore annaga xataa shaybar ahaan noo yaalla, kuwa ka casrisan la keenay. Waa ku faraxsanahay. Wasaaradda caafimaadkana waxay bixisay heshiisyo, kambaniyaal dhowrana way siisay, sidii dadka, maxaan lahay, loogu shaqeyn lahaa si hufan, si ay maaragtay ay dadka u heli lahaayeen, maxaan ku dhahay, servicekii u baahnaayeen, waduunkana ay ugu safri lahaayeen. Marka waxaan leenahay anaga wasaaradda caafimaad ahaan waxaan ku leenahay control ah quality control already. Waxaa waaye waxaa conditiono badanaa ku xirnaa in heshiiskan Trio Test la siiyo, ay kamid tahay in anaga shaybaarka soo booqanay, mashiinadii soo aragnay, dadka u shaqeeyay CV-yadooda, maxaan ku dhahay, naloo soo gudbiyey.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, Jenaraal Cabdi Ashkar, ayaa isaguna dhinaciisa soo dhoweeyey in shahaado caafimaad la siiyo qofka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Taasi waxay fududayn doontaa dadka dhoofaya inay helaan si fudud shahaadooyin. Kambaniga laftigiisa waxaa laga rabaa inuu sameeyo tartan, kuwa kaleetana waa saas kale. Tartanku muxuu yahay? Inaysan dadka u soo noqnoqonin oo ay juhdi geliyaan, wakti geliyaan, inay dadka u fududeeyaan qofka dhoofaya. Sababtaa waxaa la aadayaa meelba meel intay ka fududahay. Nin dhoofayo saakay arkay oo aan ku idhi ka waran, meeqaad ka martay, cabashuu muujinayay oo wuxuu lahaa wax badan baa laysoo celceliyey, inkastoo uusan kambanigan uusan ahayn, kambani kale uusan ahayn. Wuxuu yidhi dhowr jeer baan meel ku noqnoqda. Arrintaasi way fududaan doontaa. Aniga laftigayaa ka mid ah dadka mar dhow rajo ka qaba inay ka qaataan shahaado badqab kambanigan, oo inaan safar aado baan rajo ka qabaa. Sidaasoo kaleeto dadka kaleeto oo ka dhoofaya halkan waa saas oo kaleeto. Kambaniga waxaan u rajeynaynaa shaqo fiican, dadaal, shaqo fududayn iyo Inuu gacan ka geysto arrintaas iyada ah, inuu qeyb fiican ka noqdo.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta Turkiga ah oo ka howlgalaya xarumaha shirkaddan ayaa dhinaceeda hadashay.
Şirketin Mehriyet Yiğit şirketi grubuyla birlikte, Trio şirketiyle birlikte Somali'de ilk koronavirüs laboratuvarını, tespit laboratuvarını kurmuş olduk. Bundan çok büyük mutluluk duyuyorum şirketim ve Trio şirketi adına.